Waxaa waajiba in mudnaanta koowaad la siiyo isla xisaabtanka ka dhexeeya hay'adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida sharci dejinta iyo hay'adda fulinta, sida uu waajibinayo Dastuurka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 38aad farqadiisa afraad xarafkiisa A, B, C, 39aad, 53aad farqadiisa labaad iyo 54aad. Waxaana waajiba in Golaha Wakiiladu hay'adda fulinta kala xisaabtamaan dhacdooyinkii kala dhacay bilowgii muddo xileedkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ilaa laga soo gaadhayo 2023kii, kuwaas oo ahaa dilalkii isdaba joogga ahaa ee lagu leynayay foolaadka bulshadii ku dhaqnayd degmada Laascaanood bilowgii sanadkii 2023kii, sidoo kalena ahaa qaabkii loo maareynayay kacdoonkii amaba gadoodkii bulshadii ku dhaqnayd degmada Laascaanood iyo dhammaadkii isla sanadkii 2023kii, markaasoo taariikhdu maraysay 25kii bishii sideedaad 2023ka ee ku saabsanayd jabkii ciidanka qaranka ee la dhisayay muddadii 33ka sannadood ee dalkan la aasaasay. Dhacdadaa hore ee ku saabsanayd falalka nabadgelyo darrada ah ee ka dhacay magaalada Laascaanood, islamarkaana salka ku hayay dilalkii isdaba joogga ahaa ee lagu beegsanayay haldoorka u dhashay magaalada Laascaanood, kii u dambeeyeyna ahaa marxuun Hadraawi oo ahaa guddoomiyihii xisbiga Wadani ee gobolka Sool, kaasi oo ahaa dhimbiishii dhalisay mudaharaadkii dadka reer Laascaanood ay kaga cabanayeen nabadgelyo la'aanta muddadaa soo jiitamaysay, islamarkaana xukuumadda Somaliland iyo hay'adeeda nabadda qaabilsanna ay ku guuldareysteen ilaalinta muwaadiniinta Somaliland ee ku dhaqan gobolka Sool. Cid kasta ha ka dambeysa falkaas, laakiin waxaa waajiba in xukuumaddu ilaaliso badqabka muwaadiniinta sida uu dhigayo dastuurka qodobkiisa 24aad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad. Waxaanay ahayd in waajibkan laamihii u xil saarnaa tallaabo laga qaado, kuwaasoo ahaa hay'adaha amniga qaabilsan ee ugu sarreeya wasiirka daakhiligu. Wixii dad meeshaas ku dhintay waxaa magtooda lagu leeyahay dowladda Somaliland, waayo waajib kasta oo fuli waaya waxaa mas'uuliyadiisa koowaad yeelanaysa cidda leh fulinta iyo dabagalka fulineed. Cidda leh xuquuqdaas fuli weyday waxa ay yeelanaysaa magdhow ku waajibaya cidda ka mas'uulka ah arrintaas dhacday, waana xukuumadda. Laamaha dowladda ee waajibaadkoodii gudan waayey waxa ay ahayd in madaxweynuhu uu tallaabo ka qaado dhammaantood, xilkana laga qaado, qiimeynna lagu sameeyo baaxadda heerkooda dambi, oo hadday ku qanacdo xeer ilaalintu in la eedeeyo loona gudbiyo maxkamadda awoodda u leh. Sida aynu wada ogsoonnahay, arrintaasi may dhicin, waxaana madaxweynuhu uu baalmaray qodobada dastuurka ee waajibinayay in isagu uu yahay ka leh mas'uuliyadda guud ee ilaalinta dastuurka sida uu dhigayo qodobka 90aad iyo 97aad, kuwaasoo waajibinaya in madaxweynuhu uu mas'uul ka yahay ilaalinta ku dhaqanka dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinkan oo maxsuulkiisu noqonayo maamuska xayuubin lagu sameynayo madaxweynaha amaba golo joojin. Dhacdada labaad ee markii mudaharaadadu ka bilaabmeen degmada Laascaanood, wuxuu madaxweynuhu u soo diray wafdi ka kooban wasiiro oo ahaa kuwii loo sibir saaray wax ka qabasho la'aanta dhacdooyinkii salka ku hayay nabadgelyo darrada kelida ku ahayd dalka Laascaanood. Xubnahaasoo xukuumaddu soo dirtay oo uu hogaaminayay wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin Axmed, islamarkaana ay ka mid ahaayeen wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Caate iyo Fariid, wasiirkii wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta iminkana ah wasiirka biyaha Ina Cali Koore, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka iminkana ah wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo madax kale oo badan oo aan halkan lagu soo koobi karayn. Hase yeeshee waxaa waajiba inaynu isdul taagno tallaabooyinka ay qaadeen markii ay gaadheen Laascaanood. Dhaxalka ay reebeen ma waafaqsan yihiin qodobada dastuurka ee 90aad iyo 94aad, kuwaasoo iftiiminaya in xubnaha golaha wasiiradu ay yihiin kaaliyayaal dhanka madaxweynaha ah, dhammaantoodna waa inay hawshooda u gutaan si waafaqsan dastuurka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa waajib ku ah inuu ku ilaaliyo in wasiiradiisu u guteen waajibaadkoodii si waafaqsan dastuurka qaranka. Xubnaha golaha wasiirada ee meesha tegay waxa ay ahaayeen, sidaan hore usoo sheegnay, raggii cabashada bulshada reer Laascaanood loo tirinayay inaanay waxba ka qaban, waxaanay noqdeen qaar aan kasban quluubta dadkii reer Laascaanood, islamarkaana maamuli kari waayey mudaharaadadii rabshadaha watay ee ay hogaaminayeen bulshadii nabadgelyo darrada ka gadooday iyo kuwii damacyada kala duwan lahaa. Aakhirkiina ay hoggaanka sudheen xubnahaas wasiirada ah iyo bulshada intii wacnaydba, Kuwii lahaa damaca leexsan ilaa ay bixiyeen amaradii xusuusta reebay oo uu ka mid ahaa in cid kasta oo cadow ku ah Somaliland uu la soo geli karo ciidan uu haysto, iyo in magaalada lagu qabto shir aanay garanayn maxsuulka ka soo bixi doona, aakhirkiina midhihiisu noqday mid dhaawacay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana falkan ka dhashay in la jebiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa koowaad, labaad, saddexaad, toddobaad, sideedaad, 123aad, 124aad. Waxaana ka dhalanaya jebinta qodobadan aan sheegnay maamuska xayuubin ay waajib tahay in lagu sameeyo madaxweynaha qaranka, oo aynu iftiiminay in uu labada dhacdo ee dilalka ka dhacay gobolka Sool iyo qaabkii markii dambe loo agaasimay wax ka qabashada kacdoonnadii salka ku hayay muwaadiniinta oo waayay xaqoodii nabadgelyo, iyo sidoo kale dad ka faa'iidaystay tabashadaas oo iyagu lahaa ujeedooyin fog oo ay ka dhasheen dastuur jebinta aynu soo xusnay. Waana sida uu dhigayo dastuurka qodobkiisa 96aad farqadiisa koowaad xarafkiisa B in la sameeyaa maamuska xayuubin iyadoo la marayo habraaca labaad, saddexaad, afraad, shanaad ee isla qodobkan khuseeya. Dhacdada saddexaad ee dhacday 25kii bishii sideedaad 2023kii, kuna saabsaneyd jabkii ciidanka qaranka ee Somaliland tacabka badanna la geliyey muddadii 33ka sannadood ahayd ee dalkan dhidibada loo taagay. Ilaa hadda shacabka Somaliland daaha loogama rogin sida ay wax u dhaceen, ciddii lahayd mas'uuliyadda dhibaatada ballaadhan ee ciidamada gaadhay. Waxaase la wada ogsoon yahay in madaxweynuhu uu yahay taliyaha guud ee ciidanka qaranka sida uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad farqadiisa afraad. Isagoo ka duulaya waajibkan ayaa loo baahnaa inuu qaado tallaabadii habbooneed, hadday tahay guddi baadhiseed uu u magacaabo, islamarkaana in tallaabo laga qaado cid kastoo ku lug yeelata dhacdadaas, shacbiguna uu xaqiiqsado cidda ay u raacayaan mood iyo nool wixii ciidankooda soo gaadhay. Balse taasi ma muuqato, waxaana sida dayaxa u cad in madaxweynuhu u muuqdo mid indhaha ka laabtay waajibaadkii dastuuriga ahaa ee uu lahaa mas'uulka qaranka ugu sarreeya waa Madaxweyne Biixiye. Sidaa daraaddeed waxaan golayaasha u soo jeedinaynaa inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, islamarkaana lasoo kala joojiyo madaxweynaha. Waxaa nasiib darro ah in iyadoo ay dhaceen dunuubaha intaas laaleeg oo aan shacbiga cid farta loogu fiiqi karin, in weliba shacbigii laga doonayo cod mar labaad. Qoraalkan ayaa waxaa bartiisa Facebook ku baahiyey siyaasi Cali Dhagool.